Waxgaradka jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Jidda ayaa waxaa qunsuliyadda guud ee Soomaalida ay ku leedahay magaalada Jidda ee dalka Sacuudiga waxa ay ku qabteen munaasabad loogu baroordiiqayay dadkii lagu dilay weerarkii iyo qaraxii dhowaan lagu qaaday xarunta madaxtooyada Soomaaliya.
Waxgaradka jaaliyadda goobtan iskugu yimid ayaa waxa ay tacsi u direen dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan qaraxii ka dhacay Villa Soomaaliya. Ugu horreyntii munaasabadan baroordiiqda ah ayaa waxaa ka hadlay siihayaha xilka qunsulka guud ee magaaladan Jidda, Mudane Daahir Axmed Wehliye.
Annagu waxaan leenahay inna lillaah wa inna ilayhi raajicuun, kullu nafsin daa'iqatu lmowti thumma ilayna turjacuun. Marka Allah u naxariisto Jenaraal Nuur Shirbow, raxmeyn raaxa Allaha siiyo, iyo Maxamuud Xirsi Cabdulle, agaasimiye xafiiska ra-iisul wasaaraha, Allah u naxariisto. Waxaana u tacsideyneynaa shacbiga Soomaaliyeed xukuumatan wa shacban aan u tacsiideynayna, khaasiyatan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaan uga tacsideynayna madax dhimatay iyo intii dhaawacantayna Allah caafiyo. Ciidamada ka hortagay nimankan umula dooxa oo sharci islaamna waxaan ka aqaana islaamnimana sheeganayo oo mujrimiinta oo munaafiqiinta ah, sida looga hortagay ee meesha loogu baaba'shay aad iyo aad aan ugu faraxsannahay. Waxaan ugu baaqaynaa shacbiga Soomaaliyeed dowladda in la garab istaago sida madaxweynuhu uu ku dhawaaqay. Maanta waxay joogtaa axyaa watanay joogtaa. Waxaana la rabaa ummadda Soomaaliyeed in la xidida baxsho oo la jirdasiibay hawsha ku socotaa. Waxa wadana gacan dibadda nooga timid iyo carruurtaynii oo la maran habaabiyey ayay waxaasoo dhan ka yimaadeen. Kuwaan gacan loola tago, xoolo lagu bixiyo, qofti kasta waxay qadarkeeda tahay ay ku bixiso aa waajib muqadas ah nagu ah. Hadda khudbad jumcaad dad soo diyaasha waa dadka la dilay. Hadafka ilaa waxaa falilaahi alxamdu washukru, hadafka ilaahayna haddaysan gaarin annaguna insha Allahu tacaala gacantayna gadaal marsan mayno.
Iyo ex xildhibaan Cabdulaahi Raage, sidoo kale ex xildhibaan Maxamed Cabdilmajiid
iyo nabadoon Maxamed Cali Caadle,
guddoomiyaha isboortiga jaaliyadda Soomaaliyeed Maxamed Xaaji Axmed Maxamed Danab.
Naxariistii Allaha siiyo dadkii ku geeriyooda Soomaaliyeed weerarkii dhiigyacabyadu ay ugu geysteen magaalada Muqdisho madaxtooyada, eheladii iyo ummadda Soomaaliyeed, shaqaalaha madaxtooyada iyo madaxweynaha iyo ummadda Soomaaliyeedba waxaan uga tacsiyadaynaynaa geeridii ku timid mas-uuliyiinta Soomaaliyeed. Waxaan leenahay waa dadaaleen ciidamada ka hor istaagay hadafkii ay lahaayeen. Dadka Soomaaliyeed waa inay hal ogaadaan ciidamada qalabka sida iyo ummadda Soomaaliyeed dowladnimada jecel iyo ciidamada ammaankuba waxay mashquul ku yihiin sidii ay loo nabadayn lahay ama loo hor istaagi lahaa wixii xun. 24 saac, 24 saacadood bay u soo jeedaan. Laakiin nimanka dhiigyacabka ah hal operation ama hal hadaf oo xun oo ummadda lagu baabi'inayo inay geystaanay mashquul ku yihiin. Qalad waa dhacaa, laakiin ayagu wax xun inay ka shaqeeyaanay 3 ama 4 bilood mashquul ku yihiin.
Mas-uuliyiintii iyo dadkii shacabka ahaa ee shalayba wax ku gaareen maaragtay ee shilkaa ka dhacay madaxtooyada qaranka. Runtii caawa waxa isu kaaya keenay oo maaragtay aanu halakan isugu nimid. Ujeeddadeenna ugu weyn waxa weeye shilkaa markuu dhacay xanuunkiina qabtay ee aanu la fadhin weynay ayaa nala gudboonaatay in aanu annaguna dareenkayaga iyo xanuunka annaga naga haya arrintaasayta inaanu halkan uga tabinno oo aan uga tacsiyeyno dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan, xukuumadooda iyo ciidankooda iyo maaragtay inta madaniga ah iyo waxgaradka oo dhanba.
Muhiimadda ugu weynna waxay tahay in aan halkan aan ka gudbino tacsidaas oo aan uga tacsiyeynayno madaxda qaranka iyo haddii ay noqon lahayd eheladii iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtaba. Xaqiiqatan ciidamadu waa dadaaleen, dowladdu waa dadaashay, wax badan baa la qabtay. Dhibaatada jirtana hadda nin asagu naftiisa halligaaya ma dhihi karno muxuu waxaan u sameeyey. Waxaana waxaa waaye waa qadihii Ilaahay waaye. Ilaahay waxyaabaha wanaagsana ah loo tiiriha, waxyaabaha xumaantaana ciddii la timid ayay u yaaleen.
Waxaan halkan ugu tacsiyeynayaa mas-uuliyiintii ku dhimatay Ciidankii ku dhintay waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo eheladooda. Marka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed in ay garab istaagaan dowladda. Qof waliba oo muwaadin ah mas'uuliyad ayaa ka saaran waddankiisa iyo dalkiisa.
Jaaliyadda ayaa waxa ay ka wada siman tahay lala dagaalamo cadowga Soomaaliyeed, islamarkaana guul laga gaaro, ayada oo dadka ay u baahan yihiin nabad waarta. Cabdicasiis Maxamuud Kulmiye, telefishinka caalamiga ah Somali Channel, gudaha qunsuliyadda guud magaalada Jidda.